Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goortan soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Soomaalidu waxay tidhahdaa wagaray ka waasacan. Waxaa cajaa'ib leh nin waddankiisii dembi ka galay ee haddana nin mas-uul sheeganaya raba inuu magac reereed ku difaaco. Waa ninka la yidhaahdo Ina Xaamud Jibriil. Bal horta Ina Xaamud Jibriil ila dhagaysta.
Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisii ku dabaqaya, waxaan leeyahay waxaa lagu soo eedeyn waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darrana in Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo, haddii kale golaha.
Haddaba Ina Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo difaacaya Maxamed Abiib, aynu ognahay Maxamed Abiib tallaabooyinka uu qaaday, aynu ognahay inuu qarannimada Somaliland ka hor yimid, aynu ognahay in uu Soomaaliyan u ololeeyey, aynu ognahay inuu Jabuuti tagay oo safaaradda Soomaaliya u tegay oo sida hagardaamo loogu samayn lahaa jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland oo kala soo hadlay, aynu ognahay sharciga uu haystee Jabuutiyaanka in loogu adeegsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu maantana Cali Xaamud Jibriil halkaa wuxuu la soo istaagay inuu difaaco. Haddaba Calo, waxaan ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Master Faratoon, waa adiga uga cagijuglaynaya anigu dadkaygaa la jooga, adigu dadkaagaad ka soo tagtay. Guddoomiyaha baarlamaanka annagoo ayaa dad u ah, waa nin Somalilandeysar ah, shacabkiisii buu la joogaa, dadkiisii buu la joogaa. Dabalo firsa Cali Xaamudow, laakiinse nin dhan ee qaa'inal waddan ah ee lagu haysto inuu qarandumis yahay in aad ku difaacdo magac reereed ee aad tidhaahdo isku reer baynu nahay, isku heeb baynu nahay, wax laga qariyey, waxaasu kuma wanaagsanaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ku arkayaan. Haddaba laakiin waxaa la yaab leh, weli yaa arkay ama beesha caalamka adduunyada dowladaha ka jira nin xildhibaan sheegta ee dalkiisa hagardaamo ku wada ee dalkiisa si dadban iyo si toosan uga soo horjeestay haddana difaacaya nin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaan ah? Lamana arag, lamana maqal. Marka waxaynu leenahay Cali Xaamud Jibriil, dad kicin baad wadaa, cid kaa yeelaysa baana jirin. Somaliland qabyaaladii ma jirtee, waxaa jira wax la yidhaahdo sharci. Maxamed Abiibna sharciga wuu mari, xilka waa laga xayuubin, maxkamadna waa la soo saari, wuxuu mutaysto oo sharciga ka helo ayuu leeyahay. Laakiinse Maxamed Abiib waxaan halkan ka caddaynayaanu reer ahaanna duulaan looguma aha, gobol ahaanna duulaan looguma aha, laakiinse waa qaa'inal waddan waddankiisa ku xadgudbay. Ninkii difaacaya Maxamed Abiibna waxaynu aragnaa in uu raalli kaga yahay inuu qarankan uu burburiyo oo qarankan dhabarka ka joogto, sida ninka la yidhahdo Ina Xaamud Jibriil. Ina Xaamud Jibriil, waxaynu ognahay in dana gaara aad leedahay ayaad maanta ugu soo baxda ninka la yidhahdo Maxamed Abiib. Weliba waxaynu ognahay doontii waday rasaasta iyo qoryaha waday ee lagu qabtay xeebaha Saylac iyo inta u dhaxaysa Lughaya inuu asaga lug ku leeyahay. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaa la leeyahay waxaynu difaacaynaa Maxamed Abiib, reer ahaan baanu difaacaynaa. Maxamed Abiib cod buu ku yimid, shacabkaa soo doortay, reer Awdal baana soo doortay. Hase ahaatee reer Awdal buu ku jisaari. Wuxuu rabaa dowladnimadii ee ayaga aas-aaseen ayuu rabaa in uu burburiyo, lagana yeeli maayo. Oo waxaynu ogaan hugunta inuu contactila lahaa. Laakiin ninka halkaa usoo fadhiista odhanaya aniga guddoomiye ku-xigeenka labaad baan ahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Maxamed Abiib waa laga qariyay warqadiisa oo waxaa laga qariyay inuu isku reer aynu nahay. No, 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 waxaas ma jiraan. Wax magaratada Ayaad rabtaa inaad dhagaha ugu shubto wax aana jirin oo Somaliland aana ka socon. Adiga laftirkaaba waxaynu ku aragnaa inaadan laabta ka jeclan jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Haddaba bal ninkan cugdada ku jirta iyo halkuu u socdo, bal harta ila eega ninka la yidhaahdo Ina Xaamud Jibriil iyo mar kale.
Ka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero weelaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin sharciga.
Haddaba waa kan leh waxaad ka dagaalanteen annagana ha nagu kalifina. Bal eeg, wax aan loo joogin inuu ka hadlo. War meesha tan waa siyaasad. Wixii laga dagaalamana wax cad bay, rajiim baa lala dagaalamay, laakiinse tanu ma aha taa aad ku soo hadal qabsanayso. Waxa laga dagaalamay wax cad bay ahaayeen, tanna waa wax sharciyan ah. Taas marka waxay caddayn inoo tahay in Xaamud Jibriil inuu yahay nin qaran dumis ah. Maxamed Abiibna sharcigaa la horkeeni, xasaanadda waa laga qaadi. Ina Abiib sharcigaa lala tiigsan ama dacwadda lagu soo oogaya ha lagu helo ama ha lagu waayo, wuxuu dastuurka iyo sharciga ka qaban la marin. Cidda odhanaysa Maxamed Abiib sharci lama soo taagi karaa, waa kaaya. Haddaba halka annagaa nagala hadasho, annagoo na matalaa Maxamed Abiib, annagaana raalli ka ah in maxkamadda la horkeeno, waayo waa qaran dumis. Gobolka Awdal buuna matalaa, laakiinse gobolkiisa colaad u horseeday. Bal u fiirsada haddaba. Marka annaga haddaynu nahay reer Awdal, waynu ku taageersanahay in ama waynu ku taageersannahay in la soo saaro sharciga, sharcigana la waafajiyo. Hadduu xukun mutaysto xabsi ahna loo taxaabo, haddii dembi lagu waayana bartaas inuu maro. Laakiinse nin matali kara reer Awdal ma aha, waayo laannuhu waa qaa'il waddan. Waxaan leeyahay dadka wax magaratada, ina Xaamid Jibriilow, aad waxaa dhagaha ugu shubayso horta dulduleelada uu leeyahay ina Abiib in aad ka hadashaan la qaatay. War shalay bay ahayd wuxuu difaacayay nimanka hugunta ah iyo ninka gala dagaalka. War shalay bay ahayd wuxuu difaacayay jamhuuriyaddan Jabuuti ee annaga duulaanka nagu soo qaaday. War hadha shalay buu safaaradda Soomaaliya tagay oo weliba lacag lagu soo fangareeyey sidii Somaliland loo kala furfuri lahaa. Oo waxaynu ognahay doonta ee magaranaysa Lughaya Seela inta udhexaysa lagu qabtay inuu asaga lug ku leeyahay. Marka waxay leenahay Xaamid Jibriil, oohintan yaxaaska inaga daa, looma baahna, kaamana aqrisanayna annagu. Qofka mas-uulka ah waa in si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay wuu inuu hadlaa. Shalay unbaad ahayd madaxtooyadii baa lii diiday, aaba abtiyaaladay, madaxtooyadii baa lii diiday, waa adigaa lahaa shalay. Maantana halkan waxay la soo istaagaysaa aniga igu heeb yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib ama oo yahay. No, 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 taas annaga waynu diidnay. Annagaa reer Awdal ah, annagaa raalli ka ah in sharciga la waafajiyo. Waddankana qabyaalad kama shaqayso ee waxaa ka shaqeeya wax la yidhahdo sharci iyo dastuur. Cid ka weyna ma jirto sharciga. Maxaa looga gubanayaa Maxamed Abiib haddii xilka laga xayuubiyo ee maxkamad la soo saaro? Waa la soo saari, wuxuu mutaysan yahana waa la marin. Wax alla wuxuu mutaysto annagaa leh, sidaa reer Awdalna ah. Wuxuu noqday masiibo ku dhex jirta jamhuuriyadda Somaliland. War calanka tawxiidkana wallaahi bilaahi tallaahi inaysa cidna, ma garanaysaa, sabaaxad u dhigi karin. Marka Maxamed Abiib waxaynu leenahay sabaaxadda Somaliland aad la doonaysay maanta aday ku haysataa, laakiin annaga uma baahni dad waqti xaadirka nin qaa'inul waddan ah ee dacwad lagu soo oogayo ee weliba xilka laga qaadayo oo weliba ma garanaysa wuxuu mutaysto oo hadday sharciga uu kala kulmo uu leeyahay in reer ahaan lagu difaaco. Asaga keligii maahay, qaar kalaa la soo saari sharciga oo la horkeeni oo xasaanadana laga qaadi. Marka waxaanu leenahay ninka la yidhaahdo Cali Xaamid Jibriil, adna waxaa tahay masiibo ku dhex milmaysa jamhuuriyadda Somaliland. Adigu laftirkaa waa in lagaa qabtaa jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiq baan anigu ka hadlaa. Anigu Somaliland baa iga badan, anigu Somaliland baa wax ku ahay.
Anigu Somaliland baa garabkayga ah, laakiinse hadaa idhahda halkan qabiil baa halkaasa, qabiil baa halkaasa, war heerdha, danta guud iyo qabiilka, danta guud ayaa number one ah. Ninkan Maxamed Abiibna danta guud ayuu ku yahay cadow. Marka waxaynu ognahay hadallada iminku ku hadlayo oo xataa eeg, guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliya ma golaha wakiilada ayuu yidhi: "Anigu dadkaygaa la joogaa." Adigu dadkaagii meeye? Waad ka soo carartay, miyaad la joogtaa? Way annagaa dad u ah, bari iyo galbeed ayaa dad u ah Master Faraton. Annagaana doorannay. Haddoosan ninkeena ahayna ma aanan dooranayn, laakiinse waa ninkeena, sidaa darteedna u dooranay, kana dhignay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda aad ku meeraysanaysana waad cugdadaysan tahay. Waxaad ka cugdadaysan tahay maalintii lagaa celiyey madaxtooyada, waayo haddii adigu laftirkaabaa lagu aamini karayninba wax aad dhagadhagayso ee shisheeyaha aad u gudbiso, madaxtooyada ka heli maysid. Caradanna aad ka hadlaysaad qabiil iyo reer iyo ma garanaysaa wixii aad ka dagaalanteen ban annaga nagu kalifaysan inaan ka dagaalana iyo Maxamed Abiib waxa weeyaan waa nin Ilaahay iga dhaliye iyo war waxaasu waa sheeke. Waxaa la yidhahdaa oohinta iyo xaaska baataadhaqda iyo bararaqda inaad iska dayso. Maxamed Abiib maxkamadda waa la soo saaray, sharcigana waa la horkeeni. Geedkaad doonto miro ka jaro, geed alla geedkaad doonto miro ka jara baynu ku leenaa annagu. Hase ahaatee reer Somaliland waxay nii sheegi ninka la leeyahay ina Xaamud Jibriil, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, afka uu ku hadlaya ma aha afka deegaanka laga soo doortay ee gobolka Awdal, ee wuxuu ku hadlayaa af cadaawad oo u hayo Somaliland. Annaga halkan ka caddaynayna. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Videogana sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.